Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo video la iisoo diray, walaalaha igu xiran ay iisoo direen, nin doctor ah oo professor ah, maasha Allah tabaaraka Allah, cilmiga professor ka gaaray iyo waxbarashada heer professor haysta, oo la yidhaahdo Doctor Cabdi Wahaab. Gabar xaaskiisi ah oo hadlaysa oo dhahaysa waxaan ahay xaaskiisii, oo aan u malaynayo inay tahay dadkan Soomaalida aan u naqaano Soomaali sujuuda, Soomaalida dhulkan Kenya haysato degan oo double citizenka ah. Waxaan u malaynaya Doctor Cabdiwahaabkuna inuu yahay dadkaas double citizenka Kenyaanka ah. Runtii waxay sheegtay in la afduubay odaygeeda oo uu 4 casho maqan yahay, lala yahay. Waxaan kaloo dib markaa u raadshay bal in laga hadlaayo, dad kale ay ka hadlayaan. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaaya oo leh afar nin ayaa public meel ah oo center ah oo faras magaalo ah oo ummadoo dhammi dhooban tahay, afar nin ayaa meesha ka qaatay oo gaari ku ritay. Waa ayaan daro ummadda Soomaaliyeed inay heerkaas fulaynimo ka gaareen. Waxa weeye qofkoodii oo lasii lalansanayo oo la qaadanayo baanay ka hadli karaynin. Inkastoo la ii sheegay, anigu Kenya weligay ma tegin, waxaa la yidhi dadka kan Kenya ay haysato, dhulkooda ay haysato oy xukunto, qasabka ku haysato ee reer NFD, waxaa la ii sheegay inay yihiin dad aada u qabow, dad maxaan ku iraahdaa runtii laga dhiig badan yahay. Waxaa la yidhi waxaa aada iyo aada uga spirit badan, uga dhiig badan dadkan Etoobiya iyo Amxaarada iyo Xabashidu haysato iyo Tigreegu dhulkooda ee Soomaaliyeed. Dadkaasa ka kulkulul baa la yiri. Marka runtii waa ayaan daro qof dhan oo doctor ah oo PhD holder ah oo qiimahaas ku fadhiya, ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiya, oo deegaanka u dhashay jooga. Dabcan waxaan ka wadaa dhulkoodii ayay haystaan Kenyaanka, Kenya waxbuu ku leeyahay. Marka in la qabsado oo la afduubo oo laga soo ridi kari waayo oo caawa meel uu ku sugan yahay aan la aqoonin, waa ayaan darro Soomaali usoo hoyatay. Waa fulaynimo inteeda la eg, waa damiir xumo inteeda la eg, waa dadnimo xumo inteeda la eg weeye. Mar walba in qofka yaga muhiimka ah ay Kenyaanku qabsadaan oo maxaanku irahdaa, waxaan u ogeyn oon u jeednay gabdhaheenni xataa in la afduubayay oo maydadkoodii la helayay oo xashiishkii qashimada laga helayay, qaarkood ayagoo dhaawacan oo meel ka quuqlay sidii digaagadii in laga soo saaray. Waxaas ayaan darro kale sii ah in ay dad Soomaaliyeed waxaan ay lug ku leeyihiin 90% oo dad Soomaaliyeed iyagu isruufyaamayaan, oo dadkii Soomaaliyeed iyagu ay cadow isku noqdeen, oo dadkii Soomaaliyeed aanay damiir lahayn iyo dadnimo, oo ayaga ay nolol iyo nafba isu diidan yihiin, oo dadkoodii ay rufyaamayaan, u rufyaamayaan shisheeye iyo nin cadow ah. Runtii waxaan ogeyn wiil injineer ah oo waxbartay oo dhalinyaro ah oo ganacsado ah oo hantiilo ah inuu hantidiisa gashaday Kenya, in Nairobi lagu afduubay Oo ilaa iyo haddeer aanay laba cali isweydiin, laba iloobayba. Maalmihii u horreysay wiig ani waan sheegay, fiidiyoyadeeda dhan waan ku hadlaa, waan ka sheegaa. Soomaalida isbuuc hadday u bataan, isbuuc bay wadwadaan qofka, kadib waaba la iloobaaba. Qofkoodii dhammaa ee qiimaha ku fadhiyey waa la iloobaa. Wiilkii Kanadayska ahaa halkuu maray waa ogeyn runtii, ee ganacsadaha ahaa, ee injineerka ahaa, ee hantiilaha ahaa, ee waxbartay, ee dhaqaalaha lahaa, ee waddanka Kenya dhaqaalahaas geliyey, halkuu maray waanu ogeyn. Bashiir Maxamuud Gaboobe waa la iska iloobay. Soomaalidu waa umul, wixii shalay ku dhacay way ilowdaa, like umul. Marka maantana brofesor dhan baa laga qabsaday oo laga haystaa, oo runtii waxaan u jeeday xaaskiisa oo dhahaysa: "Markaanu dabagalnay, markaanu soo ogaanay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble xafiiskiisa ayaa ka dambeeya." Oo maxaan ku irahdaa, ninkaygu wuxuu ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, wuxuu jeclaa inay Soomaaliya wax noqoto. Runtii wax ka jira annagu ma naqaano, Ilaah baa naga garanaya, balse filimada isku dirka ah way noqon kartaa. Waddankan waxa weeye annagana waan isku dheganahay, waan heshiin la'nahay, waxbaanu isla meel dhigi la'nahay, waxaanu noqonay mara ku dheg, waxaanu noqonay xabag. Nin walba meeshuu ku dhego ma uu rabo inuu ka fuqo. Tanaasul ma naqaano, forgiveness ma naqaano haddaan Soomaali nahay. Waxa weeye nin walbaba mara ku dheg buu noqonaya, kursiga wuu ku dhegayo, iska laalaadinaya, inuu ka kaco iyo inuu ka durko midna ma ogola. Weligoodba waxay rabaan inay soo noqnoqdaan. Mid kasta oo siyaasiyana waa noocaas. Kuwa xildhibaanada meesha ku wada xaraysan, jeeb weynayaal baan u baxshay, meesha danahooday ugu xaraysan yihiin. Waddan iyo dad dan uma hayaan, waddanka waa iibinayaan, wax walba waa saxiixayaan. Marka dhibaataan haysato, waxaasa afhayeeno noo ah, na masalaya qabiiladii aanu soo dooranay laga soo dhex saaray, waa wada mooryaan iyo tuugo iyo jiri. Faa'iido faa'iidadeed ma lah. Iyaga isu jeeta, iyagaa isku maqan, iyagana waa lagu maqan yahay. Waxaan anigu hubaa 80% wixii Ilaahay dembi ah naga cafiyo, 80% anigu waxaan leeyahay waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya dowlado kale. Dad Soomaaliyeedna waxay ka yihiin qeyb weyn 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 bay ka yihiin oo u shaqeynaya cadowga Soomaalida, cadowga dalka Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dad u shaqeeyaa jira, dad waxaa jira kursigooda keliya eeganayana way jiraan. Marka waxyaabo badan ayaa meeshan isku qasan. Waxa weeye runtii Kenya way ku lug way ku lahaan kartaa, oo waxaa lug ku lahaan karaa wadamada Carabta, waxaa lug ku lahaan karaa Itoobiya, waxaa lug ku lahaan karaa Yurub iyo Maraykan iyo intii la halmaasha ayaa waxaan oo dhan waddankan inuu degi waayo lug ku lahaan kara. Balse innagaa wax isu diidan. Kulli fidni cindi geela ma maqasheen? Waa Soomaali. Innagu haddaanu is ogol lahay, wax isla ogol lahay, ismaqlayno, forgiveness naqaano, iscafinayno, marako dhag aynaan noqonayn, xabag aynan ku noqonayn kuraasta, oo aynan, maxaan ku irahdaa, weligayaba aynan rabin inaanu meesha ka kacno. Waxa weeye waddanka wixii burburiyey taasa kow ka ahayd. Kursi la isku dhajiyo faa'iidadiis waa aragnay, waa ka halkaana dhigay, dhaxalkeedii baan haynaa maanta. 30 sano yaa kursigii ku dhowaad Dowladdii hore ay ku dheganayd Siyaad Barre, Allah u naxariistee, muxuu dhalay? Wuxuu dhalay dhibta maanta hadda 30-ka sane ee ka dambeysa nagu dhacday. Marka tiibaa hadda socota, in kursi lagu hardamayo, in kursi laysku laynayo, in kursi lagu dagaalamayo, in kursi laysku xabagaynayo, in mara ku dheg lagu noqday kursigii, mara ku dheg. Marka waxa weeye ummaddii Soomaaliyeedna halkaasay ku baaba-aysaa. Afar nin oo, maxaanku idhaahdaa, siyaasiyiin ah oo kursigooda iyo jeebkooda iyo magacooda iyo waabaa madaxweyne aan noqday iyo waabaa ra-iisul wasaare noqday iyo waabaan baarlamaanka xukume iyo waxaan ahaa wasiir iyo xildhibaan baan soo noqday iyo dad magacooda iyo lacag iyo kursi waxa u raadinaya ayaa dadkii Soomaaliyeed hoostooda ku dhammaadeen, ku dhibaatoodeen, gaajo, faqri, dhibaato, is-afgaran waa, foolxumo, magac xumo, waddankayagii dhan magac xumo, dhibaato. Marka waxa weeye waddankan waxaa ku hardamaya waddamo shisheeye. Waxaase jira guruubyo u kala shaqeeya waddamada shisheeye. Waxaa jira dad xataa shacab ah oo kala taageeraya siyaasiyiinta. Siyaasiga Imaaraadka wata qayb baa taageeraysa, siyaasiga Khadar wata qayb baa taageeraysa, siyaasiga Itoobiya wata qayb baa taageeraysa, siyaasiga Kenya wata qayb baa taageeraysa, siyaasiga reer galbeed wata qayb baa taageeraysa. Marka ummaddiina ummad saas u dhowhan bay noqotay. Afartan inaan iska qabanno oo isugu tagno oo yur iska niraahno, dhurwaa yur qori faraarla iskaga qabanno maahane, waddankayagu ma hagaagayo, heerna ma gaarayno. Dadkaasaan la haystayaal u noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa la hayste, shacabka Soomaaliyeed waa la haystayaal. Waxaanu la haystayaal u nahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa la kala safanaynaa, ama qabiil baan ku taageeraynaa, ama guruubeysi baan ku taageeraynaa, ama dhadhamaan ku taageeraynaa, oo lacag bay bixinayaan. Iyaguna waddanka wax hore u wada ma aragno. Farahay isku fiiqfiiqayaan, way is eedaynayaan, way isla dagaalamayaan, waa cadow bay isu soo kaxaysanayaan, cadow bay isu soo kaashanayaan, shisheeyay wataan. Waxa weeye ummaddiina lahaysta u wada yihiin. Marka Soomaali meesha loo wado Ilaahay unbaa og kolley, Ilaahay unbaa hee kolley og. Waxaa weeye group group la wato Soomaalidan waa la isku wada diraya. Waddankan waxaa ka jira guruubyo badan, siyaasiyiin kuwo kaloo badan ayaa ka jira oo shisheeye u shaqeeya, oo cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya, oo cadowga Islaamka u shaqeeya. Waxaan ku idhahdaa wadamadii Islaamkana waxaa wada xukuma siyaasiyiin maafiya ah oo u wada shaqeeya reer galbeed ayaa wada xukuma. Kuwaas baana haddana waxaa usii shaqeynaya ummad kaloo Soomaaliyeed baa usii shaqeynaya oo lacag lagu iibsaday. Lacag waa la helaa. War ragga Soomaaliyeed oo waddankiinaa buuxa, waddankiinu waa daf nimco weeye, laakiin aawahe caqligii? Aaway xoogaaga ay idin siinayaan waddamadan Carbeed ee wada cabaayadaha waaweyn iyo reer galbeedka? Yaa ayaad kala hororsanaysaan, kala hororsanaysaan waddankiina oo ka qanisan, waddankiina oo laba webi leh, two rivers leh, maxaan ku idhahdaa, saddex badood leh, saddex badood, Indian Ocean, Red Sea iyo xataa waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, Bad kale oo magaceeda iga maqan, sorry, waa iloobay. Ha, Gulf Cadamka tan oo Red Sea-ga inay taan umalayna iyadana. Anyway, Soomaaliyay, raggiyow, raggayagiyow, caado qaatayaal baa noqoteen, mara ku dheg baa noqoteen. Kursi haddaad aragtaan, xoogaa idinka soo gelaya kursiga aad aragtaan, xoogaa madaxweyne la idin yiraahdo ama ra-iisul wasaare ama whatever, wasiirow, waad waalataan. Markaad xoogaa iyo magaca isku heshaan waa bes. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, fiidiyoyo horena waan kaga soo hadlay, dowlad Siyaad Barre ka dambeysa oo nin magaca leh oo maxaan ku irahdaa hebelow laleeyaho magaciisa iyo meekhaan loo yeelayo, kaasaa ugu dambeeyey, kuwaasaa ugu dambeeyey. Waxaan dambe oo dhan waa wax kama jiraan. Magacyadooda loo baxshay iyo madaxweynenimadooda iyo ra-iisul wasaarenimadooda iyo maxaan ku iraha wasiirkooda iyo wax ka jira ma leh, sababtoo ah cidna waxba uguma toora, cid ay wax ugu maqan yihiin ay wax u qabtaan ma jirto. Balse waddankiibay khiyaamayaan, waa wada khiyaanul waddan miiran intooda badan. Waxa weye meesha waxay u joogaan danahooda, waxay u joogaan lugooyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen ma leh. Marka waxaan oranayaa hadda arrintan la leeyahay ra-iisul wasaaraha ka dambeeya Rooble, waxa weeye labadii group, I think wixii dembi Ilaah naga cafiyo. Kolley wixii runa way soo bixi doonaan. Hadday ku caddaatona waa ayaan daro inteeda la eg. Dee hadday ku caddaan weysana, laga yaabo in kiiskii Ikraan la rabo in lagu baabi'iyo, ceeb loogu yeelo ra-iisul wasaaraha maybe. Marka waxyaabo badan ayaa meeshan khaldan. Waxa weeye wadamo shisheeyaa isku kiin garaacaya, wadamo shisheeyaa isku kiin diraya, guruubyaa isku kiin diraaya ay wataan wadamada shisheeye, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guruubyo ay wataan ayaa isku kiin diraaya. Ruufyaannimo badan baa jirta. Qabiil qabiil baa la isugu kiin dirayaa, maamul maamul goboleed baa la isugu kiin dirayaa, dowladda dhexdeeda la isku kiin dirayaa, gobolada la isku dirayaa. Waxa weeye idinkuna waa u nuglaateen. Wax walba accept baad dhahaysaan, waa xambaaranaysaan, waa helanaysaan, waa isku bilaabaysaan idinkoon fekerin oo meel fadhiisan, war halkee wax ka socdaan isweydiinin. Yaa war aan heshiino, war annagaa walaalo ah, war annaga wax isu kaaya dhaama ma jiraan, war walaalayaalow, war nin ragii wax walaalow ku dhaama ma leh, war aanu dalkayaga hagaagsano, war aanu wax qabsanno, war aanu dad noqonno, war aanu ummadda Ilaahay raacno. Ummadda Ilaahay, gaalo ayaa maantana dhaanta oo waddamadoodii nabad ay yihiin. Annagoo muslin ah oo diinteenna ay noo sheegayso, diintayaduba ay tahay peace iyo love, ay tahay jacayl iyo nabad ay tahay, ayaa ishaysana oo isjeclaan la oo nabadii diidan oo wax nala afgaran la-ya. Adduunka cidna afgarataa lala-ya. Marka annagina waa is afgaran la-nahay, cidna afgarantadana waa la la-yahay. Marka waxyaabo badan baa jira. Ilaahay khayr ha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Isku dirnimo badan ayaa socota. Intaasaan idinkaga tegayaa. Be careful, ha qaadanina isku dirka, ha qaadanina, nabadda qaata. Cidna ha u maqlina ninkiina. Qof Soomaaliya qof kaloo ajnabi ah ha u maqlin. Ajnabiga waxba ma wadaagtaan. Even hadduu Muslim yahay, you don't care, because markuu yimaado qof Soomaali ah, qofka muslimka ah ee ajnabiga ah waxaa kaaga sokeeya walaalkaaga Soomaaliyeed ee dhulka kula leh, ee dhiigga kula wadaaga, ee dheecaanka kula wadaaga, Maxaan ku irahdaa, isku jinsiyadda iyo isku midabka iyo isku diinta aad tihiin kaas, laakiin diin keliya idinka dhexaysa. Marka nin walbo ninkaaga garo. Hey Soomaaliyay, dantiina garta, yaan la isku kiindirin. Isku dirnimo badan baa socota meeshan. Waan salaamayaa. Wixii xaqa Ilaahay ha soo saaro, kulli waxbaa jiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.